Dowladda Jabuuti ayaa maanta sheegtay in dhulkeeda loo adeegsan doonin faragelin dagaal oo lagu sameeyay dalalka deriska la ah. Hadalkani ayaa yimi kadib markii Jenaraal ka tirsan ciidamada Mareykanka uu wareysi siiyay warbaahinta walaac uu ku muujiyay saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo gobolka, isla markaasina ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ay u diyaar yihiin inay ka jawaabaan xasarada. Wasiirka Arrimaha Dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku yiri: Jenaraal William Sana, taliyaha saldhigga Lemonnier. Warbaahinta uu ku sharaxay sida ciidamada Mareykanka ee ku sugan Jabuuti ay u fuliyaan howlgallada lagula dagaallamayo argagixisada iyo ilaalada muwaadiniintooda haddii loo baahdo daadgureyn. Qaar ayaa walaac ka muujiyay in dhulka Jabuuti loo adeegsanayo faragelin dagaal oo lagu sameeyay dalalka deriska la ah. Tani ma dhici doonto sababtoo ah dowladda Jabuuti waxaa ka go'an xiriirka ay la leedahay deriskeeda. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Jabuuti ay qadarinayso iskaashiga muhiimka ah ee ay la leedahay Mareykanka, ayna hubin tahay in iskaashigani aanu ahayn mid ka dhan ah dal kasta oo ay noqoto. Saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ayaa inta badan loo adeegsadaa in lagu qaado weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo laga fuliyo meelo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.